Wasaaradda Amniga iyo sidoo kale taliska la dagaalanka argagixisada ayaa si wada jira u soo bandhigay khamri ciidamadu ku soo qabteen howlgalla ay sameeyeen. Wariyaheena Ayuub Cabdikariim Cali ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Khamrigan ay maanta soo bandhigtay wasaaradda amniga iyo taliska la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Puntland ayaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen duleedka koonfureed ee magaalada caasimadda ah ee Garowe. Taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Aw Muuse, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay in dadkii waday khamrigan mid ka mid ah lagu hayo xabsiga Garowe, halka saddex ka mid ah raggii la socday ay baxsadeen kadib dagaal xalay dhex maray iyaga iyo ciidanka ammaanka Puntland. Balse waxa uu tilmaamay inay weli ku raad joogaan soo qabashada raggaasi.
Dadkii watay afar bay ahaayeen iyo gaarigaas nin waa la hayaa, saldhiguu ku jiraa iyo gaarigii, saddexna waa maqan tahay. Insha Allah waana soo qabanayna, waana la yaqaanaa, niman la yaqaano reer Puntland. Way baxsadeen xalay, habeennimay ahayd, waqti habeenbara labadii habeennimay ahayd way baxsadeen. Arligu mugdi buu ahaa xal oo dhan, waa la iska daba rafanayey. Ninkaasaa la qabtay, xabaday xataa isticmaalayeen, waana soo qabanaynaa haddii lahaydno. Waa dad la yaqaan. Maya, ma qaban hubaan, hubka waa iyagaa la tegey, waa soo qabanaynaa haddii lahaydno.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in cadaaladda ay geen doonaan dadka khamrigan lagu qabtay iyo guryaha ay degan yihiin. Sidoo kale wasiir Qarjab ayaa fariin adag u diray ehelada dadka liidiga ku ah ammaanka Puntland oo uu sheegay inay ka daba yimaadaan marka xabsiga la geeyo.
Reer hebel dembiila maaha, argagixiso reer hebel maaha, waa dembiile Puntland dembiile ku ah oo khamri keenaya oo dadka laynaya oo al-shabaab ah oo Alqaacida ah. Reer hebel ninkii uga daba yimaada, ama mid khamre lagu xidha ha ahaado ama mid argagixiso lagu xidha ahaado, ninkii reer hebel uga daba yimaada ama uga daba yimaada, maxaan kuu sheegaa, xisbi baa la ahay. Halkaa waxaa lagu caddaynaya shuruuc baan ka soo saarnay odhanaysa ninkaan waa ninkii u shaqaynayey, waa ninkii la shaqaynayey, waa ninkii magaalada ku hayey, waa kii khamriga la gadayey, waa kii al-shabaabka guriga dejinayey, waa kii alqaacidada gaawaarida u dirayey. Gaari iyo guri ama khamri ha lagu qabto ama Alqaacida ha lagu qabto ama al-shabaab ha lagu qabto, dowladda ayaa la wareegaysa. Haddeerba dadweyne weydiin digaynaa, hadhow ma murmi doonno. Gaariga lagu qabto khamri ama alqaacido lagu qabto ama al-shabaab lagu qabto oo soo safriyey waa lala wareegaya, saldhigyadaa la geynaya, dadkaa loogu shaqaynaya. Adeeru gaarigaaga wax wanaagga kaga shaqayso, dambiilaha soo qaadin, khamri iyo maqaadaraha soo qaadin, dadka muslimka iyo dadka caa'ilada iyo dadka Soomaaliyeed oo wanaagsan ka kirayso soo qaad.
Ma ahan markii ugu horeysay ee magaalada Garowe lagu qabto khamri, balse waxaa marar badan laamaha ammaanka Puntland gacanta ku soo dhigeen mukhaadaraad fara badan, iyadoona dadkii watay lagu fulayay xukumo kala duwan. Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.